Bismillaahi raxmaani raxiim. Legdintii Xasan Sheekh nagu dhuftayaan 2 maalin la soo hadli waayey. 3 sano siriqdii iyo dibirtii nalala gaadaya horta nalala helay mab waana lay qabta anigoo xalay inaan soo hadlaan rabay oon kolley raggii xigmaddu waa ka dhammaatee, bal gabdhaha Muqokori jooga aan idhahdo war baabuurta lugahana ka jabsha, lugahana ka bajariya, maraayadahana jijibiya si ayna wiilasha u qaadina mudaharaada. Waxaan rabaa inaan idinkaga dhaco safarkii Xasan Sheekh ee degmada Moqokori ee beesha Xawaadle, isgaadgaadkii sida Xawaadle loo gaaday, kaartaruushkii hogaamiyihii Wagner Group markuu Ukraine qabtay diyaaradda lala riday oo kale baa nagu dhacday. Meelo badan baa layskaga beenguuray. Ilaa shan qodob baan kusoo koobi doonaa. Waa sii hordhici jira, waa sii hordhici doonaa. Ilaahayow rabbi uu nagu ammaanso, Ilaahayow jug culus naga soo gaarin, Ilaahow raggan laga sabri karin aanan ku waaynin oo nalaga jiidanin oo xataa aanan meel ku duuganna waynin. Tan way nagu dhacday, waana lala rabay, waana lala sugaayey. Ilaa waagii Maxaasan Balooshe ka caaytami jiray baan wiilasha hor taagnayn, laakiin shabtu markay dhacday baa naloo hoosgeliyey. Ninka la yidhahdo Ibraahim Cabdidhaay iyo Bishaare Fey oon wax badan wiilashii ku iibsanoo 100 100,000 qaatay baa la yidhi horkaca idinkama haraane, nacalaa idin dhalay, idinkaa 3 sano soo quudinayo jaad siinaye. Meeshii Soomaaliya ku wiil beeshay aa lagu shubay ood ogeedeen ina booliis iyo nabad iyo asluub habre buurbuuranoo video TikTok iska soo duubaa taliya shub wato loo soo diraayay baa wiilashii loo waday. Sidee wax u dhaceen? Waxa ay wax u dhaceen waayihii lasoo dhaafay ba haddaanu nahay beesha Cali Madaxweyne, annagoo ka dhuumanayna beesha Xawaadle, haddana wax muuqdoo nalooga jeeda aanan la imaanaynin. Waataan horey gebgebgeb u niriyoon beerayabaal fatatataqdabka holcaa ku niri. Markan annagu gurigayna joogno, waxaa dhaco markii nala soo weeraro in dadkaaynu ayagoon dhig la qabta lahayn ay ku habsadaan Shabaabkoon adkaano. Laakiin Shabeellada Dhexe marka la joogo, xere baa lagugu ceshanayaa, waa lagugula daaranayaa, islaamaha dharka kaa siibanayo, dhaawacaada dhammaystirayo, masiibaa kugu dhacayso. Laakiin annagu Hiiraan 3 sanoon ka dagaalamayna, khasaaraynu 2 iyo 3 iyo 5 ma dhaafo. Wuxuuna u dhaafaynin xabadaa socota marka la yidhaahdo, xataa gabadha xawaajiga tumaysaa kashay la soo ordaysaa, Shabaabkiyaa lagu inta lagu goobto aa meydkiisa la keeni jiray. Laakiin maantay waxaa la yidhi Xawaadle waa dhammaad diiday. 3 sana buu Shabaab sukulayay ummaddii iyo Abgaalo dowladda oo wixii dhammaay haysto buu horboodaya. Sidee waxaan ummadda uga hor leexinaa? Waxaa la yidhi marke dabayno badan Hiiraanaan ku dhigno, beeree baa ugu dambaysay, wuu ka badbaaday, si toosuu uga badbaaday. Siduu ku badbaadaha la yidhi? Wuxuu ku badbaadaa la yidhi gurigiisa markuu jooga xabadaa socota marka la yidhaha kii maxaasii tarda ka soo ordaa beeree baa wax ku imaanaa hal saac, Shabaabkee reedaa laga maraa, baktiya lasoo dhigaa. Laakiin Aadan Yabaal haddaan geysana ka warrama, Aadan Yabaal haddaan geysana jidka gadaalo Muqukuriyaan ka xirayna, waana isku dhamaatay. Telegramka lasoo dhigaa la yidhi. Welibana Bishaarafigii Ibraahim Cabdidhaayka xataa waa jiidanaa nimanku hadda idiin sheegaa. Waa ila yaabaysan marka saas laakiin waa wax dhici doono. Maxay ku dhici doontaa? Qofka aqliga leh waxa dhici kara wuu ogyahay. Soomaalida waxaa la yaabi jiray oday Jaamac Shabeel la yidhaho Isaaqa oo dhihi jiray Somaliland waa la waayi doonaa waagii Laascaar oo la dhihi jiray waa waalanta, Somaliland waa qaran. Qofka aqliga leh oo xikmad ciidan iyo dagaal yaqaano waxa ka imaan kara istaraatiijiyad xumada wuu ogyahay, laakiin markuu warka sheegaa waa lala yaabaa. Waxaa la yidhaha macaada qaata ama lacaga la soo siiyey masaaf khawaariiju ku hadlaa nimaya. Waxa dhacay, Xasan markii xaaladdu ku xumaatay oo Shabeelladii Dhexa la qabsaday, Xawaadle baa la isku dhaqi jiray, waa inuu isku soo dhaqo u soo aaday. Ayaguna waxay isireen maanta qool noogu jiraa Cali Madaxweyne, haddaan Xawaadle aan ka dhuumano. Waxaan rabaa inay idiin sheego Cali Madaxweyne afar nabadoonow leh, saddex oo Cali Madaxweyne u kala baxo, mid nabadoon guuda iyo mid guud oo ayaga dhan kor kasii xukumo, waa afar. Hal xaba shirkaas dowladdii iyo qabiil ku shiraan ma imaan. Maxaynu u imaan? Cad quureed ma qaadan doonay dheen meel Xawaadle ka maqayaana tegi mayna annagoo odayaalihii Cali oo Cali ugu dadkii ugu tunka weynaa eh tala Xawaadle haddaa Xasan lagu wajahin tegi mayna dheen. Adugu dowladdii dhammeedoo guuraysa Soomaaliyeed ee Muqokori timiday, nabadoonnadii degaanka u dhashay ee Cali Madaxweyne ma aragteen hal xaboo jooga adunka horta inay meel ka quruunsan tahay? Nin Sanbaloolshe la yidhaahdo oo hawiyeeshinka iyo heraabeeshinka aad u malaysad janno afka loo mariyo oo u malaysid in xuuralcayn looga sheekay, iyo Liibaan Shuluq nin la yidhaahdo oo ciidamadii Farmaajo la yidhahdo habar gidirahoo mushaarka laga jaray soo aruuriyo, Mudug ka soo aruursiyey, kuwii Elitri wixii ka goostay wado ay meesha uga soo horreeyeen saad ogeedeen baa Xasan lala soo orday. Cali Madaxweyne Sanbaloolshe u yeereenoo waxay yidhaheen Xasan aan tala Xawaadlo ku wajahno. Markuu diiday uu yidhi wax Xawaadlo la yidhaha ma jiraan, odayaalihii Cali ma tegin meesha. Xawaadlo amaadna eedaysan, odayaashaani dhaqankaynu ma joogin. Wixii Muqokori lagu camcamiyey ee 5000 wiil iyo 96 tignika maanta lagu safriyey, oday Cali ma joogin. Odayaalaha Cali marka dacayd baa loo hoosgeliyey. Aniga naftirkayga waa la egaa. Waxaa la yidhi.
Hirshabeellaa la waayey, Cali Guudlawana khawaariijow galay. Odayaalahana inuu lacag ay ka qaateena la ogaaday oo Xamara lagu raystay, laakiin taasu beenay noqotay. Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe waa ilma adeer, Abgaalna waa hal qabiilo, waa is ogyahay. Maanta Cadal ay fadhiyaan. Cali Guudlaawe war uu joogaa, Sanbaloolshana uu joogaa, baalkii in Xasan Sheekhna waa joogaa. Annaga marka waxaana lagulaga beenguura markaan Moqokori niri odayaalahayna aawan, waxaa la yidhi Cali Guudlaawe waa kooxda khawaariijta u goostay, lacag inay ka qaateena la soo ogaaday taleefanadoodii. Marka meel dowladnimo looga hadlayo nin Shabaab lacag ka soo qaatay waa laga reebaa layidhi. Laakiin waxaan dib ka soo ogaaday odayaaluhu inay dhaheen Xasan Sheekh tala Xawaadle haddaan lagu wajahayn, annagu Xawaadlaan ka midnahay, tegi mayne. Haddii adinka siyaasi iyo dowlad idiintaa, annagu dhaqanaan nahay, uma soconnay dhaheen meel wiil lagu iibinayo. Waxa dhacay marka Moqokori buu yimid. Moqokori markuu yimid wuxuu yidhi marada waa iga dhacday, wax dagaalku ka go'an yahayna adinkaa ka jiro, maxaa tale eh? Dabcan ayagu way hadleen, waxay dhaheen annaguna waxaan rabnaa, waxaan hadda idin siinaa ma jirto dhah. Markaad Shabeellada Dhaxa xoreysaan oo Shabaab la waayay kadib aan waxaan bixinaa bixinuu yidhi. Liibaan Shuluq asigana wuxuu la yimid ciidamo 45 tignikaa wato oo horey dowladdu siyaabo kala duwan mushaarka uga jartay. Waxaa la isleeyahay maxaa boolis iyo asluub loo wado, ciidan loo waaya? Alleen ciidanka inta dhimata maana inta kale way kala tageen, ase mushaarka laga jaray. Ciidamada Habargidirto marka la soo aruuriyey oo taliyaha madaxtooyada Galmudug wado, kurtigood mid mushaar qaataa kuma jiro, waana military oo qabiil maaha. Liibaan Shuluq marka wuxuu yidhi Xasan anaa xiro oo furo oo idinka qaadaa garaada iyo mushaarkiin. Xasan marka Habargidir iyo Xawaadle isku sii uu Muqokori ula hadlay, runtaa idiin sheega, Aadan Yabaal aan idinkugu imaanaa hadda, Xamaraan tagaa, Abgaalaan la soo shiraa, Cadalaan tagaa, garoon meesha ka dhisan xirig jaraa, Cali Guudlaawe iga soo horreeyo tale Abgaalaan idinkugu soo laabanaa. Abgaal wuxuu yidhi anigu Abgaalaan huu yidhi, waayahaana Abgaal Habargidir waa diidanaa wuu yidhi oo Xamara isku haayeen, Xawaadlana Abgaal waa diidanaa wuu yidhi oo Ceeldheere ugu shirahayn. Marka anigu wuxuun Abgaal ogeyn oo Caliwajiis iyo Cali Maxamed Geedde ayna ogeyn iyo dhaqanka Abgaale Mudulooda Muxudiin Xasan Afrax ma idiin samayn karo. Marka wuxuu yidhi Cali Guudlawana wuu iga sii hormaraa, Cadaluu tagaa, aniguna Xamaraan tagaa, waxaan la soo kulmaa odayaasha Abgaal. Xalow la kulmay ayagoo Abgaalana caawi Cadalo ku kulmayaan, kadib aan idila soo laaban uu yidhi adinku Xawaadliya Habargidir waxaa idinka yeeli lahaa ee Aadan Yabaal igu imaada. Shirqoolka marka nolol dhiga wuxuu yahay Habargidirtu 45 tignika ay wataan, Xawaadluhuna Habargidirtu 45 tignika ay wataan, Xawaadluhuna 95 oo wataa. Wax alla wixii Muqokori joogay baawura lagu raray, Aadan Yabaalaa la geeyey. Waxaan rabaa 3 sano lasoo dhaafay Galcadii, Masagaway iyo Budbud iyo Ceel Dheere maxaa ka maqlayseen? Xero loo dhacay iyo baawur gaashaamanoo la gubay. Shabaab ma layskaga celi karaa Shabeellada Dhexe? Waayo waa maya, sababtoo qabiilka ah. Shabaabku muxuu yahay marka? Waa 30, 20, ciidamo xooggan oo Shabaab oo dhisan ma jiraan. Waxaa jira laakiin Shabaab 10 10, 20 20 u socdo oo dadka deegaanka hor socdaan, oo meesha marka Xawaadle la dhex joogo Shabaab uu dagaal sameeyo lagu goobto Shabaabka. Shabeellada Dhexe marka la jooga qabiilka meesha deganu dhinaca dowladda iyo macawisleydu ku goobtaa, layskama celi kara. Marka kontonkii Shabaabkaa waxaa helayo dhowr boqol oo deegaanka oo niman iyo naaga iyo faashash iyo midiyo wato. Xawaadlihii Habargidir marka Aad Yabaal ma ka soo laaban doonaa? Waay wallaahi inay qaar soo fakaday soo laabtaan waa laga yaabaa, laakiin guutooyinkii Gorgoray 18aad iyo 17aad iyo Haramcad iyo Danamtaa taqiineen iyo ciidamadii qaybaha dowladda Soomaaliya noocyadoodii booliis iyo asluuba ka nool oo Xamar ka yimid hadda Shabeellada Dhexaa lagu cunay. Sababtoo ah markuu dagaal Shabeellada Dhexa ka dhaco, sida saxda ood ogtihiin, cid kaa fujinayso ama gurmad kuu fidinaysa ma lahan. Qabiilka meesha degan macala odaga eriga la jiro gaalu kaa aaminsan yahay, dhibaato inteeda la eg waay. Marka Xasan Sheekh $20 xataa Muqokori ugama bixin. Waagii hore Cali madaxweynuhu lacagayba qaadan jireen, xataa Xasan Sheekh hadduu fahmay marka wuxuu siiye ma jirto. Wuxuu yidhi Shabeellada Dhexe marka ay xureysaan. Weliba waxaan maqlay Habar Gidirtu inay Xawaadle ka indha adkaayeen, yidhaheen waryaa Soomaali waxay ka dhexeed reerkaada siisa, waxa ka socdana waan ognahay, ka soo qaad xilalka annagana sii, annaga waddanka xoreynayna Xawaadlaani annaga. Waa la yidhi nin Habar Gidiraa yidhi aan maqlay. Asigiina Xasan intuu raacay aa Shabeellada Hoose loo diray, aa saaka waxaa lagu dhaawacay dagaal caanoona meel la yidhaha ka dhaca, waaba la dili rababa. Xasan sees jawaab weydiisaa la yidhi Habar Gidir Shabeellada Hoosaa lagu galay saakay Caanoola meel la yidhaahdo, jenaraali saraakiil baa ka dhintay. Xasan marka haddaa wax weydiiso Shabaab kuu ballaminaaba nimankaa. Marka Aad Yabaal marka waxa waaye Guulane iyo Caliguduuda laga difaaca, labadiina Shabaaba qabsaday. See adigu ugu noolaanaya marka? Dadkuna waa Shabaab. Koob shaaha lagama gadaya Aadan Yabaal markaad joogto, gaalay kaa aaminsantahay gabadha maqaayadda joogto, wallahi lagula hadlayn xataa. Dhulkan Muqokori iyo Maxaasi oo layska mushaacayo, xafladaha layska dhiganaa u malaysaa. Aadan Yabaal askari tuuta wata muugiye qab waa qof kula hadlaa ma jirta, gaal caadiya laga aaminsan yahay.
Hadday xabaddu bilaabatane, maqaayadda aa fadhisa, gabarta fadhiso, midida ay basasha ku jirto kugu dilaysaa, qorga kaa qaadanayso. Wax kale dadka ka aaminsan yihiinba. Marka dabcan Muqokori Xasan markuu jooga waxaa lagu yidhi, war dadkaad.